Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirada ka yimi Etoobiya iyo Jabuuti, saaxiibada kale iyo wufuudda oo ay ku jiraan oo qiimo gaaran aan u hayo 55 dhallinyaro ah oo ka yimi gobollada Somaliland oo dhan, marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa. Qolooyinkiina ay ugu horreyso inay markii ugu horreysay soo booqataan Hargeysa, waxaan idinkale idinku soo dhoweynayaa martigelinta caanka ah ee lagu yaqaano dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabadda aanu haysanno. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo iyagana oo aan soo dhoweeyo dadka halkan ka hadli doona inta ay socoto bandhiga bugaagta uu socdo, iyo sidoo kale dadka khabiirada ah iyo kuwa soo abaabulayba. Waxaana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in book fairkan taariikhiga ah ee weyni inuu sanad walba ka dhaco magaalada iyada Hargeysa aanu jecelahay. Sidoo kale haddaanu nahay dadka reer Hargeysa, waxaanu aada iyo aada ugu hanweynahay inaanu martigelino book fairkan 14 sannadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco. Sidoo kale book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya. Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa book fairkan uu leeyahay dhallinyarada iyada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa oo door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal. Sidaa la ajligeed waxaa sababta loogu yeedho Hargeysa inay tahay magaalo daayar, macnaheedu waxa weeye in dadka ku nool intooda badan ay dhallinyaro yihiin oo ay ka yar yihiin da'da 35 jir. Waxaan rajaynayaa in Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo fiican, waanay noqon doontaa magaalo markaa dhallinyarada u saaxiiba oo leh wax kastoo dhallinyaradu ay jeceshahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaanan rajaynayaa inaad waqti yar heshaan u heshaan bal inaad magaaladana ayaamaha aad joogtaan nagula noolaataan oo aad markaasi aragtaan sida loogu nool yahay. Waan idin soo dhaweynayaa, si weyn baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan halkan taaganahay haddaan sanado badan taagnaa aniga oo ah markaa qof activist oo arrimaha xuquuqda bini aadamka ka hadla, wanaag u doodaya, qabyaaladana ka hadla, inaan maanta idin hor taaganahay anigoo maayarkiiniya magaaladiinana aan idinku soo dhaweynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.